Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee pan India movie, saaxiibayaal, Prabhas ayaa kasoo laabtay, saaxiibayaal, dalxiiskii iyo nasashadii oo ku jira dhankaas iyo Talyaaniga oo aaday. Ninkan odaga maalintii shalay ahayd ayuu kusoo laabtay Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal. Isla maantana wuxuu bilaabay shaqada filimka The Raja Saab ayuu u gudageli doonaa, macnaha maanta ayuu bilaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Jadwalada ugu dambeeyey, inta badan jadwalada u haray ee filimka lagu magacaabo The Raja Saab waa laba hees iyo wax yar oo biririfa oo keliya. Kadib wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi dhankaas iyo filimka Fauji oo Anurag Kapadia uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed waa guul horta Prabhas inuu shaqada uu kusoo laabto iyo setka filimka The Raja Saab, saaxiibayaal. Sidoo kale dhammaadka bishan Mayna waxaan heli doonaa, saaxiibayaal, teaserka filimka The Raja Saab ayaan heli doonaa oo filimka lagu sii xayeysiin doonaa, maadaama filimkan waqti fara badan oo dib iskaga dhacay. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay ayaa layidhi dhammaadka bishan May aan ku jirno in teaserka filimka The Raja Saab aan heli doono. Sidoo kale jadwalada filimkan kadibna wuxuu aadi doonaa filimka Fauji oo door askariya oo ku matalaya, saaxiibayaal, oo Anurag Kapadiana oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Taasna waxaan leenahay soo dhawow ayaa leenahay ninka lagu magacaabo Prabhas, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan ayaa faallooyin ka bixiyay teaserkii dhawaa ee filimka War 2 laga soo gudbiyey. Ayuu arkay sida dadka ugu hamuun qabaan filimka lagu magacaabo War 2, maxaa yeelay War 2 waa taxane, waa qeyb labaad spyga Yash Raj Films waaye. Sidoo kale qeybtaana waxaa aada u kiciyey hadalhayntiisana cirkasa la geeyey ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo koonfurta ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda. Sidaa darteed HR bartiisa Twitter, X iyo dhammaan Instagramyada wuxuu kusoo qoray: "Aad ayaad u mahadsantihiin," oo yidhi, "dadka sida qalbiyada adag noogu jecel," ayuu dhahay, "aad ayaad u mahadsantihiin." Wuxuu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba waxaan idin leeyahay, uu yidhi, filimka War 2 habka loo sameeyey waa hab cadowtinimo ay ku dheehan tahay iyo dhiig fara badan la daadinayo, naguna kalsoonaada, ayuu leeyahay. Filimkan juhdi fara badan ayaan gelinay, hal sano iyo bar ku dhowaad ayaa laga shaqeynaya markii la iskugu daro qorista sheekada iyo filimka duubistiisa. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo HR, wuxuu yidhi 100% aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale shirkadda Yash Raj Films iyo saaxiibka NTR-na ayaguna waxaan leenahay mahadsanid, iyo ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji ayuu sheegay. Marka ninkan odagaa meeshii ugu dambeysay ayuu ka hadlay markuu arkay teaserka War 2 habka loo soo dhaweeyey iyo hamuunta iyo kalsoonida lagu qabo filimka War 2. Markuu arkay waaba is celi waayey HR ba, saaxiibayaal. Bartiisa Instagramka ayuu albaabada kasoo karaacay, arrintaas ayuuna sheegay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Saqiib Saliim, actorka lagu magacaabo inta badan musalsalada iyo TV-yada kasoo muuqda, saaxiibayaal, ayaa mar labaad wuxuu la shaqeyn doonaa Salman Khan. Salman Khan waxaan ognahay in mar dhow oo bilaabi doono duubista filimka lagu magacaabo Dooxada Galwan oo filim wadani ah oo looga hadlayo taariikhdii 2020kii ka dhacday ee dooxadaas Galwan oo Hindiya iyo Jaynaha u dhexeysa, dagaalkaas oo xilligaas 50 ilaa iyo 60 askari ku dhowaada Hindiya ee halkaas ay ku geeriyoodeen. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa actorka labaad, qofka labaad ama micnaha castiga ama kulley actorka labaad ee filimka lagu soo daray inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Saqiib Saliim oo ah actor dhalinyaro ah oo Salman Khan markii ugu dambeysay kala soo shaqeeyey filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Race 3 oo ah filimkii taxanaha ahay oo Saif Cali Khan oo soo bilaaba, saaxiibayaal. Tanna waxay u tahay guul weyn, maxaa yeele dheh wiilkan wuxuu aada u jecel yahay inuu Salman Khan la shaqeeyo. Haddaana qaldameynin wuxuu ku jiray filimka labaad oo kale oo ku jira waxaa waaye filimkii Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan oo dhowr sano kahor, 2 sano kahor miya meelahaas ayaa la daawaday, tiyaataradana flop ayuu ka noqday. Sidaa darteed marka wiilkan mar walba marka wuxuu jecel yahay inuu Salman Khan la shaqeeyo. Haddeertaana wuxuu noqday qofka labaad ee filimkan magac ahaan loogu magac daray Dooxada Galwan, qofka labaad oo lagu soo daray ayuu noqday. Filimkana waxaa directorke Apoorva Lakhia ayaa directorke, oo director guuldara, waa director guuldareystay oo Salman Khanna u yaqaan ayaa filimkan directorke, isaga ayaana sheekada soo qoray. Kolley wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka wiilkan ayaa ka cusub in filimkan lagu magacaabo Dooxada Galwan magac ahaan kumeel gaarka lagu soo dara, saaxiibayaal. Dhanka kale wiilkii lagu magacaabay Riteish Deshmukh asagana waa uu iskeena, saaxiibayaal. Ninkan odaga wuxuu yidhi: "Maxaa iga reeba aniga filimada Chhatrapati Shivaji Maharaj iyo Tafaaful Tafaaful iyo maxaa iga reeba?" ayuu yidhi ninkan odagaa, saaxiibayaal. Ninkan dhulka ayuu soo dhacay.
Waxaana diiwaanka loo geliyey, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Raja Shivaji, film lagu magacaabo oo taariikhdii Chhatrapati Shivaji qayb ka mid ah, saaxiibayaal, ayaa filimkan hadeertaan loo diiwaangeliyey taariikhdaas. Sidoo kale filimkan weliba waxaa lasoo confirm gareeyey xilliga filimkan la daawanayo, 1da May 2026da ayaa filimkan loo astayay in la daawado sanadka dambe, saaxiibayaal. Bismillah, Chhatrapati Shivaji Maharaj meeqa filinaa laga sameynaa? Hadda ka hor qeyb waxaa ka sameeyey Tanhaji The Unsung Warrior, Ajay Devgan. Waxaa ka sameeyey Vicky Kaushal oo Chhaava ah. Hadeertaan film waxaa soo wado, film oo Karnataka laga leeyahay, waxaa soo wado ninka lagu magacaabo Rishab Shetty oo Shivaji Chhatrapati Maharaj lagu magacaabo. Haddana markan kale waxaa la imaaday ninka lagu magacaabay Riteish Deshmukh, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo filimkan Raja Shivaji ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waana taariikhdii dhankaas iyo reer Marathi ee iska lahaayeen, maadaama taariikhda reer Marathi inta badan ee suuqyada Hindiya ama shaleemooyinka Hindiya ay ka gadmaan, saaxiibayaal. Marka waxaa loo diiwaangeliyey in Riteish Deshmukh iyo posterkana laga soo bandhigay, waxaana loo diiwaangeliyey 1da bisha May in la daawanayo sanadka dambe 2026da, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal, waxay ahayd maalintii shalay ahayd dhalashadiisa ayay ahayd ninkan odagaas, saaxiibayaal. Ninkan guulo wacan ayuu gaaray 2025-ta, aad ayaana loogu hambaliyey. Dhalasho wacan annagana waa usii raacinaynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintii shalay ahayd posterkan ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Veerashiva. Filimkaas ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waa ujeediin, waa kaarto subagaysan, waa boqortooyo, fariin boqortooyo ayay xambaarsantaa, waana dagaalyahan hore oo haliyey ah ayuu ku matalaa filimkan, saaxiibayaal. Shaqadiisana 60% oo keliya ayaa duuban, saaxiibayaal. Muddo 3 sano ah ayaa shaqada filimkan ee Veerashivana ay socotaa, saaxiibayaal, oo marba maalinta ka dambeyso ee istaagaysa arrimaha dhanka dakhliga aawey. Sidaa darteed marka hadda shaqada filimka waa la isku dubariday. Sidoo kale duubistiisana waa ay socotaa. Maalintii shalay ahaydna, maadaama dhalashada Mohanlal ay ahaydna, posterkaas ayaa dhag lagu soo siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale gabdhaha ku weeliyay filimkan waxaa waaye Shanaya Kapoor, Saarax Isqaan, Saarax Qaan ayagana waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka Mohanlal waxaan leenahay hambal iyo dhalasho wacan ayaa leenahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, berito walle tiyaatarada waqooyiga Hindiya dagaal ba-an ayaa ka jira, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindiya Bollywoodka dhib ayaa haysto. Hal filim oo hal bil tiyaatarada saarnaanaya looma ogolo, hal filim oo 3 isbuuc tiyaatarada saarnaanaya looma ogolo. Maalinta beritaana clash xoog badan ayaa ka dhici doona tiyaatarada waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Midka koowaad iga qabo waa filimka lagu magacaabo Phool Jagg Maaf oo Rajkummar Rao hogaamiye ka yahay. Asaga maalinta berita tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Dhowr maalmood ayuu soo baaqday, buuq fara badan waa soo galay, mar xataa tiyaatarada waa laga dhaafo, OTT-ga ayaa loo celiyey arrimo sharci awgeed. Haddana maxkamadda ayaa tiyaatarada kusoo celisay. Hadda maalinta berita tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal, 23da bisha markii la gaaro. Sidoo kale filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kabhi Kabhie oo Tushar Kapoor iyo ninka lagu magacaabayo ee Shreyas Talpade ee isla wadaan, filimkan oo filim cabsi cabsi iyo comedy iskugu jiro oo xataa cabsidiisa saa'id ay tahayna, ayadana maalinta berita ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim shactaro ah, cabsi cabsi, comedy iyo ruuxaan ruuxaan iyo wax sixirka madow waxyaabo isku jirjiro ayuu ku matalayaan filimkan, saaxiibayaal, Kabhi Kabhie, Tushar Kapoor iyo Shreyas Talpade. Sidoo kale filimka kale asagana, saaxiibayaal, taariikhda Chhatrapati Shivaji Maharaj lehna, asagana lagu magacaabo Kesari Veer oo Sunil Shetty, ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi iyo wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi aan dhehe, iyo wiilka kale lagu magacaabo Vivek Oberoi asagana ay isla wadaan. Filimkaas asagana maalinta berita ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Weliba saddexdaa filim hadda waxaa la saadaali karaa ayaa laleeyahay in uu gedmayo filimka lagu magacaabo Phool Jagg Maaf oo Rajkummar Rao hogaamiye uu ka yahay. Maxaa yeele dheh, saadaalinta oo keliya filimkan, filimka tiyaatarada ka gedmaya, saadaalinta waxaa la isku raacay inuu yahay Phool Jagg Maaf, maadaama filimkan jacayl iyo shactaro iyo comedy oo isugu jiro, halka labada filim kalena ay yihiin filmo dagaal iyo mid shactaro shactaro iyo cabsi cabsi ay iskugu jiraan. Laakiin tiyaatarada multiplexka ayaa muhiim ah, waxaana ka gedmi doona ayaa leeyahay filimka lagu magacaabo Phool Jagg Maaf oo Rajkummar Rao hogaamiye uu ka yahay. Ogaadana, saddexdan filim tikidyadoodana waa low oo barin, saaxiibayaal. Sagxadda Afanka raali noqda, sagxadda ayay joogaan filmadan advance bookingkooda. Kolley waxay kala helaan, waxay ka helaan ayay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan xuquuqdiisa dhanka tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka dagaal xoogan ayaa ka jira, saaxiibayaal. Shirkadda Sitara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay iyo Mythri Movie Makers oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka laga leeyahay ayaa isku haysta xuquuqda, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay, maadaama labadooda tartan uu ku jiro, in loo kala qaybiyo, saaxiibayaal, ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana in loo kala qaybiyo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, labadan shirkadood laba shirkadood oo awood badan waaye, haddana waxay ku tartamayaan xuquuqda cajalada qaybinta filimka Coolie, Rajinikanth hogaamiyey oo kayaa. Sababta layskugula tartamayana wax ay tahay ayaa leeyahay Nagarjuna awgeed ayaa loogu tartamaa. Maxaa yeele dheh, Nagarjuna ismaamulka Tollywoodka aad ayuu ugu awood badan yahay, weliba boqor ayuu ka yahay halkaas, saaxiibayaal, markii la dhaho gobolkiisa. Sidaa darteed marka lacag adagna waa lagu iibsanaya, 110 crore ayay xuquuqda aysa ahayd, laakiin ilaa ay hadda laguma heshiinin. Qolyaha cajaladaha qaybiya waxay dhahayeen 85 crore aan ogolnahnay, halka shirkadda filimkan iskale Sun Picturesna ayada ay dhahday 110 crore. Marka halkaas ayaa la kala joogay, heshiisna ilaa ay hadda ma dhicin. Xuquuqda tiyaatarka ilaa ay hadda lama xirin dhankaas ismaamulka Tollywoodka, laakiin Tamil Nadu shirkadda Romeo Pictures ayaa la wareegtay, ayada xuquuqda Tamil Nadu la wareegtay, ayadaana ku baashaali doonto. Laakiin ismaamulka Tollywoodka weli buuq ayaa ka jira ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Shabakadaha hadda ku tartamayana waxaa kusoo haray dhowr shirkadood ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa kusoo haray Sitara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay iyo Mythri Movie Makers ayaa kusoo hareen, saaxiibayaal. Labadan shirkadood ayadana midkii soo haro ayaa reerka u hari doonaa, ama labadooda ayaa loo kala qaybi doonaa gobolka oo dhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Coolie number one ayuu ka noqonaa ayaa laleeyahay filimada tiyaatarka la saari doono 14-ka Agoosto markii la gaaro, War 2 iyo War 2 iyo Coolie, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Tu Meri Min, filimka lagu magacaabayo oo Kartik Aaryan hogaamiye uu ka ahay, halka soo saaro oo ka ahay Karan Johar, saaxiibayaal, ayaa hadda duubistiisa waxay ka bilaabatay dhankaas iyo bariga Yurub ayaa duubista ka bilaabatay. Sababtoo ah ninkan odagaa Kartik Aaryan asaga waa baleemeystay, taageerayaashiisa markuu raba inuu wax la wadaago sawir ayuu kasoo qaadaa, kadibna qoraal ayuu kusoo kordhigaa, saaxiibayaal. Haddana wuxuu sawirkaas ayuu soo qaaday, wuxuuna kusoo dul xardhay, wuxuu dhahay "Tu Meri kick off" ayuu dhahay, macnaha shaqada filimka Tu Meri waa ay bilaabatay ayuu yidhi, saaxiibayaal. Taas oo loo gartay in duubista filimka ay ka bilaabatay dhankaas iyo bariga Yurub, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana waa markii ugu horreysay Kartik Aaryan iyo Raj isheega Kartik Aaryan iyo ninka lagu magacaabo Karan Johar ay wada kulmaan, saaxiibayaal, 10 iyo dhowr sano kadib ay kala xanaaqsanaayeen. Filimkii Dostana 2 markii laga kor qaaday ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan kadib, Karan Johar iyo Kartik Aaryan wada shaqeyntooda aad ayay usoo xumaatay, laakiin markii dambe waa ay wada heshiiyeen, saaxiibayaal. Laakiin hadda marka filimka Tu Meri si toos ayaa shaqada filimka ay u bilaabatay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.